Saasaan u eeg, waxaan ku uri, war baashan garanayo, shishada waan garanayaabe, buufinku muxuu ahaa?
Waaba dad ummad wada marqaasan.
Haa, buufinku muxuu ahaa baan ku uri, war buufinkana laga sheekeynaya wax iyo hawlaal wada horeysaa. War amaa buu guriniyo, meeshan ma ogide, sigsig buu guriniyo. Buufinku waa alaab lagu tago oo qofku waaba cirkaa buu tegayaaba, cirkaa buu tegayaa qofku adugu yani waa wax sarkhado kale, qofka uu sarkhaamaya oo kale, sarkhado saa u waalanaya maaha.
Naqlaqa gaaraya Markaa.
Laakiin jawi degan buu gelayaa, siday dee magaraysa, jawi degan buu gelayaa, ma fahantay? Rag iyo dumar waa la cabaya. Waxaa kale igu darnaa waa meesha quraan ku arkay in laba walaalaa oo ina waa say wallahi markaa dee Soomaalida caadiga maaha ee dee ku dhalay Soomaaliya, waa laba walaala. Inankiina inan say wallahi wataayo agteedu fadhiya, inantiina waxay wataa say wallahi bay wataayo dharbaba xidhnaba. Wabro ciil wabay anigii baa ciil baabay hayaba, ma walaashii baa lagu dhukanaya, isagana halkan uu fadhiyaa, mid kale wataa yaa baa ilaahay keenay. Horta inaan meesha waa meesha noocaasa horta dadka ay inantani joogtaa imika joogtaa dee inay oo Sweden tahay weeyaan horta meesha anu saa ku arko weeyaan markii koowaad aan tegey.
Taasay joogtaa Baalka.
Aa meesha joogta. Marka horta inantani saan u muuqatana inantani waxay weeyaan qofka hadduu waxa weeyaan salaadiisa iska tukado oo Ilaahay ku xidhan yahay, horta waxba kama xumaadaan. Anu xaqiiq wallah, qof Ilaahay ku xidhan, Ilaahay ku xidhan, waxba kama xumaadaan. Inantaan waxaan qabaa haddii markuu arrin ku xumaaday xagga Alla u carar lahayd oo xijaabkeeda iska xiran lahayd oo santeeda salaada iska tukan lahayd oo Alla ay baryo oo dadka masaajidka qur-aan kasoo tufan lahayd oo xagga ay mar lahayd oo xagga u carar lahayd, waxba kuma xumaado. Inta badan dadkan imka waalanaya ee saa isku dhaafaya waa dad Ilaahay dee ka fogaaday weeyaan, ma fahanti? Ma garatay? Marka horta anuu inantan waxaan la horta marka hore walaal xijaabkaaga iska xidho, Ilaahayna u noqo. Waxa weeyaan qadarkana aamin. Qofka islaamka ee iimaan kale qadarkuu aamina. Haddaad qadarka aamini weydo dee waad waanasa qof gaalaata walaal, ma fahanti? Gaalku maan qadarka aamininte waxa guurkuna ma garanaysa qadarku kugu dhacay qof xun iyo qof wanaagsan. Imika maanta anu nin single ahay, ma ogi anigu guurku waxa la dhiiday, waxa weeyaan waa hog ay gacanta la gashanayso, wax igaga soo bixi doona anigu ma ogi dee maanta, ma fahanti? Waana rajaynaya qof wanaagsan inaan dayan allo inaan nolosha la qaato, anna aanu wanaagsanaado, ma fahanti? Soo maad waayo maanta experience baan qaatay, dadkan isku yaacaya, kuwan is eryanaya. Maanta horta anigu experience baan dadkayga singleka wax badan baan faa'iiday, ma fahanti? Maanta haddaan waxaan u galnay wax dhici karta saan wax u dhaqanay baan ka baranayba. Marka anu waxaan qabaa inantaa, waxaan qabaa inay xagga Alla u noqdaan, u noqoto, ma fahanti? Anu taladaan siin lahaa xagga Alla walaal u carar, Soomaalina talaa kasoo doonan, TikTokna ha iskeenin. Berina adigu bay ku caayayaan inantaasi wejigeeda waxay dhici karta inankay dhashay beri 10 sano ka bacdi baa lagu caayi doonaa, inankaa lagu caayi doonaa hooyadaa tuuti qaawidan baa laleeyahay, sababtan hooyadaa ma faarax u eg. Marka walaal inta xololaa intaa ha kusii badan adigii hooyadaa luuqa isla gala, khayrkaaga iska shaqaysoon iyo dembigan intay aad gashan Ilaahay kaa reebo, iskana ducayso ayaan odhan lahaa. Anu talaas intaas siin lahaa.
Waay. Anigu waxyaabaha Sweden ku arkay wax yar, wax yar munay ii kaadi.
Wadda ka baxaya waxay idhahdaa.
Shaashadda inoo garaaca. Waddanka Sweden waxaan ku arkay waxaa ka mid ah waxaa la soo jebiyaa roodhida. Islaamuhu way iswada wacaan, naa heblaayo soo orod orod bay isa sii daynaysaa, dukaankiibay gelaysaa, wax allo wixii roodhi ahaabay bac kusoo guraysaa yoolkaasoo yoogadna way soo qaadanaysaa. Baskii markay soo raacdo gurigeedii markay timaado cuni maysee, intaa ay baska ay soo saaran tahay bac bay furanaysaa roodhiya. Yoogadka maxaa loogu talagalay? Caruurtaa la siiyaa, laakiin qofkii weynaayo labada daamna waa weynaada, wax yaroo dumar yaroo gaagaaban oo calooshana u weyn oo labada daam markaa.
Niyo maxkamadow, wallaahi subaxda anoo shaqada ku jiro yoogadka markaa ka sheekaysid si kuwene yoogadka markaa ka sheekaysid meesha dhexdeeda ku qoslaya, dadku la qoslaa laygu dhahaa niyo.
Wadda islaan yar baa beri ku heshaa laga yaabaa. Sida xitaa u sharaxaysid, it's like a real story happened to you. Wallahi waxbaa ku baraynayo loo sheeg. Islaa waxaa noo muuqatay, noo sawirtay adigoo islaa yaro roodhiya yogas inay ana dhex gashay. Wallahi filin caadi noo sawirto mogtahay sidaad u sharaxaysid xitaa ma aragtay.
Dadkan waxaa is leedahay inaad ilmo yar markaad aragto dadkan ma Etoobiya ma kuwa Etoobiya qaaqaawanaaba meeshii miya baahi ma Liibiya baahi kusoo dishay waa is leedahay. Qof dhan oo magaalo kale adigoo jooga kuu sheegay roodhi lasoo jebiyey oo waddanka Sweden waa ku arkay. Hadda laba gobol bay kala joogaan. Wuxuu leeyahay dukaan heblahayo, dukaanka hebel gal, roodhi baa lasoo jebiyey, wataa intay shandad qaadato five isa sii daysay. Waxaad is leedahay gabadhan ma lacag baa maxaa loo diray, ma waxbaa ku dhacay mooyi, xuf bay kugu dhaafaysaa mar alla markay roodhidii soo
Waxaa lagu cunayaa harakoobi baa lagu cunayaa, wadankii baa lagu cunayaa iyo roodhi baa lagaa iibinayaa oo meesha ku qoslayba.
Haarako baa layga iibiyey, suqaarkii wadankii baa layga iibiyey. Walaa qosolka iga dhamaaday meesha.
Way Moonay, maxay ku daraysaa in adeer?
Waxaan ku dari lahaa maaragtay dadka maaragtay qabyaaladda laisugu diido. Aniga aabbahay baa moogtay loogu diido hooyaday qabiil ahaan. Marka waxaa loogu diiday sababta waxa weeyaan qabiilka hooyaday kasoo jeeday iyo qabiilka aabahay kasoo jeeday cid iska guursatay horaan jirin, ma garanaysaa?
Way.
Marka lagama garanayn meesha aabahay.
Way.
Aabahayna tagsiilu ahaayo dee waxa weeyaan waqooyi iyo bari buu kala bixi jiray, ma garanaysaa?
Way.
Marka hooyadii bay isbarteen, hooyadii buu soo doona. Marka qabiilkee tahay baa la yidhi, wuxuu yidhi reer hebel oo barigaas dega baan ahay.
Way.
Marka waxaa la anagu reer hebelkaas weligaba maanaan maqalba.
Isma gallaa la yidhi mar reerkaas manaan arag.
Aa, weligayba ma banaan maqalba.
Sax.
Marka waxa dhacday adigu aaba wuxuu yidhi waa lay meermeeriyey, sanad baan ka daba wareegayay buu yidhi. Oo markii waxaa lagu yidhi markii dambe waxaad keentaa odayaashiinii, marka kale waxaad keentaa dad kale.
Way.
Adigu markii dambe hooyada aabaheed wuu dhintay, wuu yaraa naxariisto wuu dhintay, laakiin walaalkeed baa bixinay, walaalkeed waa diiday. Wuxuu yidhi anigu ninkan garanba maayo, qabiiladana maba naqaanaba.
Way.
Kadibna adeerka hooyada adeerkeed ilaa naxariistay ayaa wuxuu yidhi reerkan waa la garanayaa, waa reer bari, xaggaas barigaasay degaan. Waxa weeyaan waana reerahaas waa la siinaya, waan siinayaa inaanta, waan bixinaynaa.
Way.
Marka adigu sidiiba hooyadii uu ku guursaday aabahay, isagoo weli dee la dhibsanayo oo maaragtay aan dee meeshii laga garanayn, ma garanaysaa?
Way.
Markaa waxa dhacday dee aabahay markuu hooyaday guursaday isagaa faamiligii soo dhex galay, reerkiisa baray, reerkii maaragtay u keenay dee muxuu wixii hablaa laga bixin jiray. Ilaa hadda waxaan ku yiri dee hooyadii beri hore aabahay kala tageen, marka anigu saa u dhashayba way kala tageen, laakiin ilaa hadda waxaan ku yiri aabahay wanaagiisii uu lahaa ayaa waxna laku qadariyaa, yacni reer abtigeena laku qadariyaan oo weli la xusaa, yacni ninkaas siduu u wanaagsanaa, wanaaggii yani uu muujiyey. Yani markii hore waa la diidanaa oo waa la dhibsanayay, laakiin markii dambe siduu dadka isu baray yani uu faamiligii u wanaajiyey, ee cuqdad muu qaadin oo muu odhan reerkii xumeeye sidaa yiri sidan yiri, dee aarsi muu gelin, laakiin xagga kale ka wareegay wuu wanaajiyey, ma garanaysaa?
Sax, aad iyo aad.
Marka wanaaggii uu sameeyey ee uu maaragtay reerkii tusiyey, yani xaaf yani hooyaday dhan, yani faamiligeeda dhan waxay u hayeen qadarin aad baa ilaa hadda waa laga sheekeeyay yani wanaagiisii. Iyada ilaa u naxariistay waan xasuustaa, way ka sheekaysaa, waxay odhan jirtay caruurta aad u dhashay way igala duwan yihiin caruurta kale aad niman kale u dhashay, caruurtaad ninkaa u dhashay ayaa igala duwan yani caruurtan maaragta aad ninkii hore u dhashay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka yani wanaagiisii ee uu sameeyey ee isagu faamiligii u isbaray ayaa ilaa hadda lagu qiimeeya. Qofku isagaa moogtiis reerka iska iibin karaa, yani isagaa wanaag dadka ku xumeeya wanaag baa loogu bedelaa. Wanaag markaad samayso yani wanaagun bay dhalaysaa. Xitaa dhowto carruurta isku dhashaan respective familiga reer abtigiisu haynayaan, waxaa la odhanayaa ninkii wanaagsanaa shalayto, halka la odhan lahaa ninkii gabadha carruurtii xumeeyey, ninkii xumaa halkii lagaa odhan lahaa, carruurta dhegtooda waxaas ku dhici lahayd. Mar walba xitaa waxa wanaagsan qofka markuu carruurta ka dhex dhasho inaad maaragtay wanaag u samayso oo maaragtay qof wanaagsan noqoto oo reerkii wanaag muujiso u muujiso, ma garanaysaa?
Way.
Marka wanaagu yani wanaag wanaag buu dhalaa. Mar walba wanaagga fiican lagu dadaalo, dadkuna wanaag ku dadaalan wanaagsan. Waan ka baxay marka.
Way, inta badan ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadhu ninku si kastuu u wanaagsan yahay oo wax kasta ugu qabanayo, hal maalin uu qalad ka galo, maalintaa uu qaladka ka geli keliyaatay xasuusanaysaa. Ragguna inta badan uma fiirsadaan dumarka qaladaadkooga inaanay xasuusan. Hadday maanta gabadha ku qaldanto, waxaa laga yaabaa hadday heshiiyaan inaanay qaladkii dibba u xasuusan, waayo waa dumarka maadaama ay dee marba xaalad galaan, sababahaasaa ugu wacan inuu qofkii maalintii dhibaato la gaadhsiiyey inuu dib ugu soo noqnoqdo. Laakiin anigu waxaan qabaa ninkan gabadhan qalbigeeda way siisay, isaguna taasuu ka faa'iidaystay. Qofku doqon maaha, qofku aaminay oo qalbigiisa kuu furay inaad yacno dee wanaaggii uu kuu siiyey ama siduu qalbigiisa kuugu xidhay waa aaminaad. Inaad aaminitaankaa ka faa'iidaysato oo aad qalbigiisa jebisaa Waa wax hadhow adiga kugu soo noqonaya. Qofka ku jecel ee ku ilaashanaya ee dhibka ee kaa ilaashanaya, haddaad ilaashan weydo, dee waxaas oo wax adiga meel kuu yaal. Iminka gabadhan iyadu qalad kuma laha, waa bini-aadan. Qofka bini-aadankana dee jacaylka waa ku dhici karaa, laakiin qofkay aamintay baa nooc kale ku noqmay oo doqon ku noqday. Ilaahayna qalbiga ha u dhayo, waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay qalbiga ugu reebo. Koob haddii la jebiyo, sida dee loosoo muraayadu hadday jabto, sida loosoo kabaa way adagtay. Qalbiguna waa sidaasoo kale, qalbi dhaawacan dhibaato badan bay maraysaa kolley, laakiin Ilaahay ha u dhayo. Qofka daacaddii marnaba meel xun ma maro, dee Ilaahay baa ilaalinaya, qalbigeegaasa loo raaca. Ilaahayna quluubta isaga daalacan. Yaan u dhiiba, yaan siiyaa Fardus ha.
Asalaamu calaykum.
Maxkamadda.
Ha.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Horta maxkamadda waxyaabahan fahmi lahay waxay tahay saacadan may qaadama karee. Raggan la haysto, raggan Soomaaliyeed oo maayaga loo qaadanayo. Second, hooyadan Soomaaliyeed ee gabadhan dhashay. Tan ragga haddaan usoo laabto maxkamadda, xaqiiqda ninkan hadda waxaa arkaysaa dumar badan oo afka ku taagayo oo Ilaahay sidoo u uumo wax ka sheegayo oo caynayo oo maaragtay waxuusan ahaan ku tilmaamayo. Balaarg waxay guursatay ababababa, waryaa doortay, yaase yuuse ilmo ka dhalay, islaamahee wada wareersano meeshay baabuurka fariinkeeda kaga go'a wada fadhiyo. Ninkaad mayga u qaadanaysaana waa foolxunya, fiir sida u yaala faruurihiisa se u yaala adhehaysa. Ninkii aad doortoo jecel yaa familkii oo dhan uga tegay. Soo iida maxaad u qaraaraysiin marka? War dumaroo qaraarka daaya, raggana inoo daaya. Ma ahan walaalayaal macaan, kori hoosaa idinkala hadalnay, nama maqashaan. War raggii ku soo xumeeyey walaal macaan ma ahan Faaraxan inta saaran, Faaraxan inta saaran amba ra'yigiisa baxsanaayo amba gabadhaas waxyeel kii adi wax kusoo yeela maahan. Marka ma fahmi karo, waa foolxun yahay, uma qalmo, iyadaa ka qurux badan. Quruxay u haysaa maanta? Idinkaa idin weydiiye, quruxda aad dhehaysaan inantaa ka qurux badan maxay maanta u haysaa? Nothing. War waxaan maqli jiray dumaashiga walaasha iskuma xugtide, saydiga ha iska ceebeenin. Haddaad isleedihiin dumarnimo ugu danaansha, walaalayaal, dumar ayagaa islu gooyo. Gabadhan ooynayso madaxa inoo soo xiiratay, waxa noloshan geliyey waa idinkoo miiran, waa qumayo candho wadato ayaa saas yeeshay. Marka walaalayaal, waxba ha isdaalinina. Waa naga codsi wallaah oo bilaah oo tallaahi, waa iga daacad inay xataa maag iska doodoonaheen. Ragga Soomaaliyeed inoo dhiga, ragga Soomaaliyeed walaal sharaftoodii wanaagooda inoo dhiga. Hal iyo laba iyo saddexaa idin soo xumeeyey, kulli idinma wada xumaynin. Maxaa kuu soo hara sodo? War maxkamadda waxaan taagnayn, Ilaahay subxaana watacaala ha inaga haaye, waxaan taagnayn sodox aan isdhehayna cadaabta meesha ugu daran ayay zam loogu siina ee adduunkeedoo saaran bay helonaar la yiri. Sodoxun way jirtaa, Ilaahay qoorta inooma gelsho. Maamadaana hadaladeeda waan aragnay, gabadhaana dhibka maanta haysto cid ku duganaysa mala, laakiin maadaama aad dhahdeen ra'yigiina ninkan aad filagaadaysaan, gabadhaan u heelinaysaan oo dhahaysaan rag yahow idinkaa xun, walaal macan, how come, how come? 30 sano ayaan qurbo taaganahay, 30 sano ayaan qurbo taaganahay walaalayaal. Anuu andareejaana soo galay, maantana ma aaminsan habartay ka go' in lii dhahaayo. Gabadha wax baratay walaal macaan aad leeda adaa xumaysay, sidee kaaga aqbashay? Amba sidee adigan ila hadlaaya mayga inaad soo qaadatid dhahaaya ninka ayaa xun? How come hooyada ay walaalaha kaaga gooyo? Hadduu kaa gooyo ah aqbashane, how come aniga igu imaanaad u leedaha Faaraxaa xun? Walaal, Faarax ma xumo. Bullshitkii ninkaa qaadateen oo accept garayseen noloshaas idinkaa maaragtay happy ku ah. Haddaa inoo timaado inoo oysid walaal, anaga waa kuu soo dhaweynaynaa, waana kuu duceynaynaa. Laakiin islaamaha mayga qaadanayo walaal idinka dhegaysamayno. Idinkaana keenteen hadalladan xaqiiqda inaan dul istaago, waayo maanta qolkii yaraa GB-ga furtay maxkamadda oo ilaa shalay saasaa lii wada degan yahay. Walaalaan runtaan isku sheegno, wallaahi dumara waa sii jiiftaane. Qumayo candho wadato iyo argagixiso ma horta wax maqlaayeen? Argagixiso iyo qumayo candho wadato labadaas ma horta adduunka wax fahmaayeen? Faaraxyada inoo dhiga, ducadiina wata. Inankaas quruxda badan leh Oo Ilaahay subxaana wa tacaala quruxdaas siiyo. Walaal macan, ha ku qaraarin nolola adiga shala soo accept ku samaysay, nolola shala soo aqbashay iyo abiyuusa soo aqbashay. Walaal macan, inankan quruxda badan loo, maasha Allah tabaarakallah ah, Allaha deystay, walaal ha ka dhex arkin, hana ka caynin inanta, waayo berito waa usoo laaban kartaa. Inaa lilah wa inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay uumitaankiisa u gafteen. Bal wiilkan intoo laaya, wiilkan habarirta waa walaal intoo laaya, meeluu laaya ma laha. Ininta walaal macan iska sug walaal, mudka anina igama soo gala mayga. Barasho wanaagsan. Inantaad ammaanaysaane iyadaa dooratay, ayadaa tiri walaal macaan waan ku jecelaha, waan ku rabaa. Owlaadaas quruxda badanna ayuu Ilaahay ka siiyey, maantana ninka adduunka ugu qurux badanoo u yahay. Laakiin adi waxaa ka dhex aragtay kii shalay kaa tegey. Bal aragya, ayada isxaan uma samaynaysid, ayadu ma jeexaanjaxoosid, laakiin kaagaa ka dhex arkaysaa. Inaad ka dhex aragtin dee waa qalad. Maxkamadda hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, hooyada gabadhaa dhashay waxba may halaynin, Allah xifdiyo. Laakiin halka midoo jirtaa dul istaagtay waxay tahay, gabadha hooyada lama rabin ninka shalas way diiday, wayna aqbali weyse, way raacday, olaadaasaana Ilaahay ka siiyey. Weli iyadoo ilmo u dhalaysa ayuu ka gooyay hooyadoo yiri abadan. Maxaa soo hara walaal macaan igu qaado? Waa heer qurac gabadha, asagoo heer qasac moo kaa ka dhigi karaa. Nacam walaal, wuu watabe, wuu wata walaal, ilmoona ka dhalay, habartii ilmihiina wuu ka gooyey. Bal waa kaasaa wiilka afka kusoo taaga bisinkiyasinka. Walaalaal, waa nin laga xishooday ee ragga inoo daaya, ragga Soomaaliyeed inoo daaya. Laakiin ninkaas waxaa dhahdaa nin diyuusa waa, gabadha uma qalmo, iyadaana jecel, iyadaa shala raacde. Xataa maxaa ku haysataa? Ana xataa wax ma dhihi kara maxkamadda, waayo iyadaa accept garaysana walaalaheed ka gooyo, hooyadeed ka gooyo, ayadana guri kusoo xirto. Demudaada ka gale annagaa diikarha inagu ridinay, ragga inoo daaya.
Waaye haa, ragga hala daayo. Horta dumarka waxay leeyihiin raggii Soomaaliyeed baa ma garanaysaa na xumeeyey. Annagu ma annaga idin qabnay mise nin baa idin qabay? Qof kastow dhibaatadii aad soo martay de hanaga dhex arkan, annagu idinmaanaan xumayn. Waxa weeye gabdhaha waanu jecelnahay, gabdhuhu waa gabdhaheenii. Ninkii kaa tegey de isaga kaa tegey walaal, anigu kaama erin. Maxkamadaan ahay, oday weyn oo maskiina baan ahay. Ninkaasi ku qabay iyo maxkamadda kala garo, saw mukyaalihii soo qaado. Haa, raggii idinka tegey dee way idinka tegeen. Anigu ninkaa maxkamadaan ahay, anigu islaantayda waa tan way ag joogtaa. Idinka xilliga qabowga ah raggiini iska wada eriyey. Haa, anigu laakiin wanigan halkan shushumow iyo leefleefow iyo kirishomirish baan iska cunaya, idinka idin taal. Hadda eega, islaantaydu waa taa, shaah baan u keenay, shaah bay ii keentay, leefleefow way dhiibtay, shushumow baan u dhiibay, waa kaa waanu faraxsannahay. Laakiin idinku dadkaa wada waalwaalan baa tihi. Naag kasta waxay ku leedahay raggii Soomaaliyeed baa soo xumaaday, raggii Soomaaliyeed baa kana heblaaya Xaliima sidana. Maxaa marka hore baa isku kii daray? Maad romantic noqotaan sidaydaa markaad galabtii duurkii baxdaan, maad xalwad galabtii u keenti islaantaada, may ubax kuu keento, maad magaranaysa oren wada noqotaan oo usii wada shidataan. Maxaa barwaaqada idiin diiday ee isku kii wada dira? Yaan u dhiibaa?
Anaa qaadanaya, halkaa ka qaadanaya maxkamadda. Oo niyahow, waa ku salaamaya adiga asxaabtaadaba. Niyahow, sheekadan markaan fiiriyey wax badan baa isku dhabaqsan. Eeg, horaan u arki jirnay inan iyo inan arrimahooda xumaado oo kala tago. Inan anuu de hadda qof walba waa garanaya, qof walbana wuu fahmi karaa. Gabar walboo Soomaaliyeed oo kusoo wajahdo culeys dee ma imaato TikTok. Waxa TikTok yimaado waa in yar weeyaan. Imisaan garanaynaa dhammaanteen inta kor joogto iyo inta hoos joogto. Inan xaalkii ku xumaaday dee allaheeda u laabataa, dadkay taqaanay u laabataa, ummadda ee taqaana ayay u laabataa. Laakiin waa dhif iyo naadir inan imaato TikTok oo timihii soo xiirato oo tiraahdo dee wax walba waa xumaadeen. Hadda anu qisadan si fiican baan u dhegeystay runtii, iyadana waa dhegeystay, isagana hadalla ka yimaada waan arkay. Ilaa hadda ma hayo, iyadana kama hayo, isagana kama hayo waxa ku dhacay. Cid noo sheegi kartana maanta ma jirto, ma isagaa xumeeyey, ma iyadaa xumaysay. Laakiin waxaan ognahay inuu isaga yidhaahday anu horaan usii socday. Dee marka maxay isla waalaysaa? Niyahow, si walbay u wanaajisay, si walbay reerkeeda uga soo tagtay. Anu horta arrintaas aban gef u arkaaba. Anu dhaqankan ku soo koray, waalidku waa la maqlaa, waana la dhegaystaa, talooyinkoodana waa la qaataa. Laakiin waxaad arkaysaa dumar waalidkoodii caswaalideyn ku noqday.
Talooyinkooda aan qaadan, kabacdi markuu culays soo wajahana yiraahdo, "Sotaa ninkii reerkii kaaga soo tagay, oo adigu ma reerkaaga shalay maqashid, maxaad uga tegaysay?" Anigu wallahi inaan ku diginayna inantan, laakiin qalad baan u arkaa maxkamaddu in TikTok la yimaado, layse soo xiirxiiro, lagu wajahana culays baa soo koray. Warde hadduu culays soo koro, dee awalba waanu arki jirnay, shalayna waan arki jirnay, maantana waan aragnaa, birina waan arki doonaa. Inanta culayska soo koro, dee Ilaahay bay u laabataa, kitaabkeeda gacanta midigta ku qabsataa, salaad bay tukataa, reerkeeda iyo faamiligeeda dib ugu laabataa, halkaas ayay naxariistu ugu jirtaa. Laakiin in TikTok la yimaado, alle laga fogaado, sunnadii oo dhan qofku ay ka muuqan, la yiraahdo culays baa hayo. Dee hadduu culays hayana, imise qof baa culays hayo? Imise milyan oo qof baa culays hayo? Imise gabdhood oo Soomaali ama ummadda kale baa culays hayo? Dee kulligood TikTok ma yimaadaan, social mediana ma joogaan. Niyahow inantan wallahi ani kuma deganayay, laakiin niyahow haddaan runta ka sheego, kibir baa hayo. Wuxuu kibir u hayana waxa weeyaan ninkan horuu u socday, wuu tegey. Haddii marka ay qof wax baratay tahay, allaheedna ay taqaano, dib ha u fakerto, ilmaheedana ha ka fakerto. Anu maalin life baan daawanayay ay ku jirtay, ilmihii baa ka hoos qaylinaya oo oynayo, iyadiina wayba maqan tahay, nin bay ku maqan tahay oo ay ka shekeynaysaa. Miyaysan khalad ahayn waxaas? Anuu khalad baan u arkaa. Anigu kulama talinayay inan Soomaaliyeed oo culays soo koray intee soo xiirato inay TikTok imaato, halkaasna ay sympathy ka raadiso. Sympathy niima yaalaan, Xaliimooyin oo TikTok iyo social media. Sympathyga wuxuu nii yaalaa go back to your families, reerihiina dib ugu laabta, dadka waalidka nii ah la tashta, halkaas ayay naxariistu niigu jirtaa.